Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: suuqyada Muqdisho maalintii labaad laga la'yahay hilibka geel ee xili sicir adag lagu iibinayo maalmihii dambe. Dowladda Soomaaliya oo sii daysay taliyihii asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo maalmihii ugu dambe ku xayrnaa magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Baydhabo oo maanta degan xili dowladda federaalk Soomaaliya dagaal kula wareegtay magaaladaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dowladda Soomaaliya si buuxda u maamulayso gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya weerar afka ku qaaday mucaaradka dowladda ee hambalyada u diray doorashadii uu ku qabsaday magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareenna. Maamul goboleedyada dalka ka dhisan oo loo sheegay inay jaajuus u yihiin dowladda shisheeye. Booliiska Kenya oo baariya kiis dil ah wiil Soomaaliha lagu geystay xaafadda Islii ee dalka Kenya. Iyo ma Trump iyo Netanyahu oo ka hadlay dagaalka dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Talaada, taarikhdana ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheena saaka Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad waxaa laga weysan yahay hilibka geela xilli sicir adag la iibinaya maalmihii dambe. Wareysi arrintaasi la xiriirta Raadiyo Kulmiye ayaa la yeelatay qaar kamida ganacsatada hilibka iibisa.
Nuuro, waa maqashaa maleyna, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa hilib la-aanta ka jirta suuqyada magaalada Muqdisho.
Walahi Axmedow, shalay iyo maanta hilibka xoogaa sicirkiisa kor u kacay.
Waan garta, marka meequ maraya?
Walaahi kiilada $8 loo mar waa markii dadka laga gadaya, markii suuqa laga soo gadayna $6 lagu soo qaadi waaya.
Waan garta, marka shalay iyo maanta hilib la-aana ka jira suuqyada magaalada Muqdisho iyo hilibka lagu
Walaahi shalay iyo maanta culeysaa jiro, adi meelaha qaar xataa hilib ma lagu gado, miiska qaar faaruq ah.
Waan garta, marka sababta maxay ku haysaa? Maxaa idinku sheegay idinka?
Wallaahi sababta dhiyo xoogaa culeysaa jiro, culeys xagga oo canshuuraha xaggeeda inay tahay umaleeyaa marka.
Niyo dalaaleyda iyo dadka suuqa iyo wixii dadkii xoolihii kala gadaaya waxay isku khilaafeen in ii sheeg cashka oon la rabin oo dollar le lagu gadahayo, saasaa la isku haystaa.
Laakiin dadka Soomaaliyeed shilin Soomaaliya isticmaalaan, sababta ay leeyihiin waa maxay?
Wallahi sababta ma sheegi kara, laakiin waxaa lalahay dollar aa la rabaa ka dadkana waxay dhaheen aniga dollar ma heena, cashka saa uga jirnaa u gadanaya, cash ma rabno, dollar aa rabnaa.
Go-aano ah oo weli soo bixinaa jiro oo weli lakala qaado rabo doo ilaa yidhaah.
Marka go'aamadaas goormuu soo baxayaa oo shirkiisii goormuu dhacaya?
Wallaahi weli la tashiyaalaa jiro, wax oo hadda oo toos oo gooni gooni oo shir oo gooni gooni maana weli iskuma tegin.
Waan garta, marka mala hadasheen ganacsatada waaweyn ee xoolahaas wax ku iibiya?
Wax xiriiri mala soo gelin, laakiin xoogaa culeyska waa dareemaynahay.
Waan garta, laakiin Ramadaanka wixii ka dambeeyey culeysyada noocan oo kale hilibgeelka lagu iibiyo, Ramadaanka wixii ka dambeeyey culeysyadan way taagnaayeen, marka ma xilligaasay soo bilowdeen?
Wallaahi Ramadaankii xoogaa normal aheedba, hadda xoogaa hadda culeyska hadda soo saa'iida.
Waan garta, marka haddeer haddii sidaan xaaladdu ay sii ahaato, maxaa idin qorshaysan idinka maadaama aad tihiin ganacsatada yaryar ee hilibka ku iibiya magaalada Muqdisho?
Wallaahi qorshe ma jirto, macnaha caqabad hadday kula soo diristo waxawaaye saa ugu bixi leed falkeedaa galee maaho.
Waan garta, laakiin dadka hadda maxaad u sheegaysaan oo macaamiilka idin ah oo wax idinka iibsada, maxaa u sheegtaan marka hilibka maadaama sidan oo kale yahay?
Wallaahi hadda wax oo war ah toos oo la hayo male, laakiin waa laga wada hadlaa hadduu ilaa yidhaha, wax walba xalay leeyihiin.
Laakiin xilliga xalkaas la gaarayo lama sheegin?
Wallaahi ma la sheegi karo, wax hordhac waaye, qofkii oo wax soo socda ma la sheegi karo ma.
Wallaahi walaalo, hilibgeelku aaday mataqaanaa qaali u yahay, waa qaaligiisa bay iska ahadee, haddana waa la la'yahaba.
Halkaas jilci maxaa ula jeeda waa la la'yahay?
Ha, waa la la'yahay, waa la la'yahay. Haddana aad tagtay kawaanadii dhamahay waa wada faaruq sida badan.
Waan garta, laakiin sababta loo weysan yahay waa maxay sababta?
Wallaahi niyo walaalo, waxa loo weysan yahay ma sii caday karo. Anugu hadda waxaan ahay nin miis meel kule oo miiskiisa ku ganacsadaa. Marka warbixinta ugu dheero xoogan waxaa heli karaa mataqaanaa oo inaan ka wareysano ay ku fiicnaaday nimanka geela noo soo gada, laakiin waxay ku leeyihiin geeli lama heli karo, waa la weysan yahay, suuqaba lama keenin ku dhahayaan.
Waan garta, laakiin sababta maxayna kugu sheegeen oo geela lagu weysan yahay?
Wallaahi sababaha waxay noogu sheegeen mataqaanaa inay mataqaanaa ay dadkii abaarta iyo roobka iyo dadka qaarna waxay ku leeyihiin canshuuraha la soo kordhiyay, laakiin aniga taas ma dhihi karo oo hadda si fiican uma xog uguma hayo, laakiin waxaan ku cadday karaa inaan geel la'aan hayso oo hilibka weysanahay oo mataqaanaa kiilo hilib ay joogi jirtay $5 bar, $5 hadday ugu qaaliyo $6, haddana maanta ay maro hayso $9 ilaa $10, mina ugu yarna $8 ay tahay weji aqoon lagugu siinaayo.
Waan garta, culeysyadan Ramadaanta ilaa gabagabadiisii ilaa iminka ayay taagnaay, marka ma xilligaas ay soo bilaabatay arrintan?
Maya, Ramadaanka xilliga ugu hore aaday u fiicnaaday. Markii lasoo gaaro 15-ka Ramadaan ay soo bilaabatay, waa soo fiicnaanaha isdhaynay, waana kasii daruhay. Hadda xilli waxay maro weysaa la waayo oo anaga aan taaganahay inaan shaqa joojino oo aan waxaan ka shaqaysanaba hadda aan la'nahay.
Waan garta, marka ganacsatada waaweyn ee xoolaha soo gadaysay ee kawaanada ku qalaysay ma weydiisan arrintan?
Arrinta haddaan weydiinay anaga si fiican hadda ayaga dhexdooraa shiray, nimanka waa naga waaweyn, ayaga dhexdooraa shirow haya, xoogaha toos nooma siin, laakiin waxay ku leeyihiin warbixinta gadaalaan kaa siinaa, gadaalaan kaa siinaa wuxuu jira. Laakiin haddaa tidhahdo waxay ku leeyihiin geel waa la la'yahay, mataqaanaa waa la la'yahay la leeyahay, laakiin si xog fiican oo dhammaystiran lama siinayna. Waxay ku leeyihiin canshuuraha jirta, qaaraa ku dhahaya, qaar waxay ku dhahaya mataqaanaa rooba meelaha qaar kasoo daasa geel, adiga waxbay isku dhex wadaan walaalow.
Waan garta, marka goormuu shirkoodii soo dhammaanaya oo dadka faahfaahin ay ka siinayaan xaaladan adag ee ka jira suuqyada Muqdisho?
Wallahi ninka hadda dadka hadda nin iga weynaa jira aniga oo hadda ganacsiga kasii mas-uula, aniga wuxuu ii sheegay inay ayaamaha soconayso ii sheegay xaaladda, laakiin waxaan jeclaan lahaynay haddii ay tahay caqabad taagan oo mataqaanaa ganacsatada xaggeeda iyo dhanka mataqaanaa dowladda xaggeeda naga haysato haday tahay in nagala xaliyaan jeclaan lahayn. Haddii ay tahay amuur xagga Ilaahay ka taagan haday tahana Ilaahay aan sugaynaa.
Xoolaha geela marka hore xagee baa laga keeni jiray oo saameyntan adag ay ku yeelatay?
Geela dhankii sida ugu badan waxaa la keenaa Afgooye, wuxuu ka soo galaa gobolada naba mataqaanaa ilaa Jigjiga ilaa Bay iyo meelahaas uu ka yimaadaa. Marka hadda ayagaa laga waysan yahay.
Waan garta, marka hadda maxaa idin xal ah haddii xaaladan sidan sii ahaato?
Wallahi waxaa noo xaala mataqaanaa inaan haddii wixii la waayey saala Ilaahay waa mataqaanaa waa la iska jooga, ma waa mataqaanaa wax hadda xala wallahi ma garan karno. Aniga asaan ka shaqa barana, haddaan asaga weyno waa iska fadhiisanaynaa, see kala yeelinaaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday taliyihii asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo maalmihii dambe ku xayirnaa magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo muddo asbuuca xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho ay dowladda federaalk Soomaaliya fasaxday. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa isagoo hore iskaga diiday inuu wareejiyo xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa dowladdu fasaxday kadib markii uu iscasilay madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene oo khilaafka kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya la aaminsan yahay inay sabab u ahayd in xabsi guri laga dhigo islamarkaana xilka laga qaado Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in taliyuhu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo la filaya inuu kula kulmi doono madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii shalaheed ka baxsaday magaalada Baydhabo. Ilaa iyo haatan lama oga, wax faahfaahinana lagama bixin sababta loo fasaxay islamarkaana xorriyadiisii uu dib ugu helay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, asbuucii lasoo dhaafay hadalhaynaha ugu sarreeya dhinaca warbaahinta iyo siyaasiyiinta ayaa ahaa xabsi guriga laga dhigay taliyaha Mahad Cabdiraxmaan, iyadoona arrintaasi ay dad fara badan ku tilmaameen in ay tahay mid ay dowladda federaalk Soomaaliya doonayso inay ku cadaadiso madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi khilaaf baan uu kala dhexeeyay Villa Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta degan xili dowladda federaalk ay dagaal kula wareegtay magaaladaasi. Dhanka kale, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo. Maxamed Maxamuud Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn looga dareemayaa deganaan oo aada u weyn, taasi oona maalmihii ugu dambeeyay wajaheeday colaado sokeeyo u muuqatay in halkaasi ay ka dhici karaan ama uu ka qarxi karo dagaal dad badani ku dhintaan.
Inkastoo madaxweyne Lafta Gareen inta uusan ka bixin magaalada markeeda hore uu sheegay in tallaabo kasta dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaado ay si weyn ama awood militari isaga difaaci karaan, walow aana dhicintaasi ayaa u muuqataa markan in guud ahaan magaalada Baydhabo iyo weliba qeybaha kala duwan ee xarumaha dowladda ay si weyn markan ay gacanta ugu haydo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal uga hayay ayaa si weyn halkaasi u gaaray xiisada un kadib xilli halkaasi lagu kala baxay, iyadoona u muuqata markan in dhammaan saamileyda siyaasadeed ee kasoo jeeday deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dib ay ugu laabanayaan deegaanadooda oo in muddo ah halkaasi ay uga maqnaayeen arrimo la xiriira siyaasadaha isdiidan awgeeda. Waxaana muuqata tallaabada ugu weyn ee markan magaalada Baydhabo ee wajahayso inay tahay in maamul cusub oo kumeel gaar ah ay yeelan doonto, iyada oona hadda guud ahaan magaalada Baydhabo iyo weliba aagageedu ay si weyn markaasi u xasilinayaan ciidamada ammaanka ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan gacan ku haynteedu ay gacanta ay markaasi ku dhigtay. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaari doonaan wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin xilal kala duwan horey ugu soo hayay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u maamuleyso magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka dowladda ee hambalyada u diray doorashadii uu qabtay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xuseen Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul kaga hadlay isbeddelka ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in uu door muhiim ah ka qaatay ansixinta dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynihii hore ee maamulkaasi in taariikhdiisa siyaasadeed uu ku daro doorasho uu ku sheegay in ahayd mid kushubasho ah, isagoo qayb ka ahaa dowladda dadaalada ay ku hirgelinayso doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku tilmaamay wax aada u foolxun in siyaasiyiinta sheegata in ay yihiin kuwo dimuqraadi ay taageeraan hambalyana ay u diraan doorashada noocaas uu qabsaday madaxweynaha maamulkaasi.
Nin odaya oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriya, ad idinku ogtihiin runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda Cabdicasiis Laftagareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweed ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay, ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweed meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekaysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopheriskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno arrintaas way dhammaatay 2 saacadood annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dalka faraba'an ay ku hayaan faragelino shisheeye, maamulada dalka ka dhisanna ay yihiin kuwa iska dhiga dowlad goboleedyo balse ay yihiin jaajuusiin ka shaqeeya kala geynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodaysa inay dowlado yihiin, qabiilku korka kasii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya shalay ay la wareegtay magaalada Baydhabo, halkaasi oo isaga baxay madaxweynihii maamulkaasi. Waxa uuna gaaray magaalada Nairobi, isagoo xalay mar ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi, balse ugu dambeyn waxaa laga saaray page-ka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen go-aankii iscasilaada oo marka hore soo dhigay.
Booliiska Kenya ayaa baaraya kiis dil ah oo wiil Soomaaliyeed loogu geystay xaafadda Islii. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa ku dhawaaqay in ay fashiliyeen weerar xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay qorsheeyeen Jimcihii aynu kasoo gudubnay oo ku beegneyd maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga inay ka fuliyaan qaybo ka mida Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, iyadoo ciidamadan isku dhafka ah ee la dagaalanka argagixisada ay sheegeen inay dileen laba ka tirsan Al-Shabaab, afar kale ay dhaawaceen, halka maleeshiyaad kalena oo la socday kooxahaasi ay u carareen gudaha Soomaaliya. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay duleedka deegaanka Sariira, waxaana la beegsaday kooxda Al-Shabaab oo isku dayayey in xuduudda ay kasoo gudbaan si ay dhibaato uga geystaan qaybo ka mid a ismaamulkaasi. Laakiin laamaha ammaanka ee Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada oo adeegsanayay diyaarado xog rasmi ah usoo gudbiyey iyo ciidanka oo qaab infantry ah u howlgalay in ay ku guulaysteen fashilinta weerarkaasi dhagarta ahaa ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay isku dayayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga ismaamulka Mandheera. War ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa lagu yiri: Ciidamadeena geesiyada ah ee la dagaalanka argagixisada waxaa shirqool gaadma ah ay u dhigeen koox argagixiso ah oo xilligaasi ku sugneyd duleedka deegaanka Sariira, ismaamulka Mandheera, iyada oo ciidamadeenu ay kaashanayeen xog sirdoon oo laysku halleyn karo iyo agabyo kormeer oo cirka ah, waxayna sugayeen xubnahan xagjirka ah inta ay halkaasi kasoo gaarayaan. Intii uu socday weerarka, ayay yidhaahdeen, laba dagaalyahan ayaa laga dilay kooxihii argagixisada ahaa, afar kalena dhaawacyo daran ayaa soo gaaray, halka intii soo hartay ay ku carareen gudaha Soomaaliya iyadoo rasaas ay ku socoto. Waxa ay sidoo kale dowladda Kenya xaqiijisay in ciidamadeeda la dagaalanka argagixisada ee CTP magacooda loo soo gaabiyo haba yaraatee wax dhibaato aysan soo gaarin oo howlgalkaasi si nabadgelyo ah ay ku soo afjareen. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro arbushaad ah ka fuliya qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, iyadoo ismaamulka Mandheera dhowr jeer ay ka fuliyeen weeraro dhiig uu ku daatay. Hase ahaatee, waayihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ee Kenya oo si weyn u feejigan ayaa fashilinayay dhagar kasta oo kooxdan ay ku doonayaan dhiigga dadka deegaanka inay ku daadiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaana wararka dibadda haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ka badan kala bar yoolalkii militari ee uu ka lahaa Iiraan la gaaray, balse uusan dooneyn inuu waqti cayiman u qabto goorta lasoo afjarayo colaadda. Hogaamiyaha Israa'iil wuxuu sheegay in weerarada ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil ay wiiqayaan hogaanka Iiraan, iyagoo hoos u dhigaya awoodda militari, gantaalada iyo barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi. Waxuu hadalkan sheegay xilli uu la hadlayay telefishinka Mareykanka laga leeyahay, waxyar kadib markii madaxweynaha Donald Trump ee dalka Mareykanka uu ku hanjabay inuu burburin doono xarunta ugu weyn ee dhoofinta saliidda Iiraan ee jasiiradda Qaraq, iyo sidoo kale xarumaha korontada iyo kuwa biyaha macaan laga dhaliyo, haddii Tehraan aysan si deg deg ah u aqbalin heshiiska. Aqalka Cad ayaa yareeyay walaaca la xiriira in hanjabaadaha lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka ah ay keeni karaan in Mareykanku galo dembiyo dagaal. Master Trump wuxuu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay horumar sameynayaan, inkastoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu mar kale beeniyey in wax wadahadalo ah ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Mareykanka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga intaa.